Haybsooco ilaa maanta 10-kaa sano anigu waxaan arkayaa isbeddel la yaab leh oo dhinaca wanaagsan loo dhaqaaqo baan runta arkayaa. Maalmaha dad kooban oo Barkhad iyo Abu Sufyaan oo Suldaane iyo Najax iyo Maxamed Xasan Cali wejigoona wada garanayna iyo ayaan 2008 iyo 9-kii xog ururinta ka wada shaqaynay. Maanta iyagana waynu arkaynaa halkay taagan yihiin, bulshadii kalena isbeddel la yaab leh ayaynu arkaynaa. Doodu berigaa waxay ahayd ee buuggu ka duulayay, warguurku maaha tallaabada koowaad ee lagu horreynaye, waa laga horreeyaa aqoon iyo dhaqaale labadaa in la helo. Weliba aqoonta marka la helo ee qofkii aqoontii yeesho, uu bulshadii meel ku yeesho, ka muuqdo, dhaqaalihiina wuu helayaa, guurkuna wuu iska imanaya. Horta ahayd doodu maanta meel wanaagsan baa la marayaa. Qodobka kale een doonaya inaan tilmaamana waxay tahay, horta arrintani qadiyaddani waa qadiyad aynu wada leenahay, maaha annaga iyo idinka maaha, waa hal baynu nahay. Haddii si kale loo dhigo, labada dhinacba bane ka dulmiga samaynaya ayaa dhibta badan qaba oo u baahan la horeeyo. Horta taa way la fahmayo, si isku mida loo shaqeeyaa oo mid keliya la ahaada, aan la kala qaybina, laba dhinac aan la noqon. Doodeennu markay tahay dee isbeddel la yaab laynu samaynaynaa, isma lihii cid gaara intay u soo toosta aroortii takoor samayso istiraahdo wallahi dadkaa haybso. In xirfadihii la iskugu tegey oo xirfadihii gaarkaa la iskugu tegey, dhinac waxaanu arkaynaa dhibaato, waxaan isleena waa laga qaaday, dhinacna waxa weeyaan waa la wada yeeshay oo wixii la isku takoorayey baa inaga wada dhexeeyay. Marka meel baa loo wada socdaa. Qodobka kale ee doonaya inaan tilmaano waxay tahay, runtii waxaan aniga ila muuqataa markaynu leenahay beelaha la haybsooco, waxaynu ka hadlaynaa beelaha la haybsooco ee Somaliland. Somaliland inay qayla ka jirtana uma arkayo inay ugu dhibaato badan tahay, inay ugu fursad badan tahay baan ka arkaya. Meel la hadlayo oo la doodayo ayaa horta isbeddel ka yimaada. Meelaha kale cid hadal haysa ma laha, laakiin iftiinka ka dhashaa waxa weeye meel walba uu gaadhayaa, markaas meel walba uu gaadhayaa. Weliba si gaar marka documentary-ga u eegno, filimku wuxuu ku kooban yahay Hargeysa inuu ku kooban yahay. Taa waxaan u qaatay inay Hargeysa tahay xaruntii halgankii, halganadii kala duwanaa, kii gobonimo doonka, kuwii kale ka dambeeyey, kii fankii suugaanta iyo kanba inay horseed u tahay oo ilayska halkan ka shidma meel walba uu gaadhayo. Taasaan u fahmay beelaha la haybsooco ee Somaliland. Beelaha kalena markaa way gaadhaysaa. Meelaha qaar waxoogaa waxaan isleeyahay malaha sixitaan bay u baahan yihiin, oo markaynu ka hadlayno beelaha la haybsooco mar dee gabooyanu adeegsanaynaa, laakiin waxaad moodaa mararka qaarkood inay dee intaa ka badan yihiin oo documentary-ga meelaha fiiro gaara loo yeesho, oo ereyada qaarkood la leeyahay facba fac buu kusoo dardaaray. Anigu isma lihi facba fac kale ku dardaaray, waa wax dhaqan oo lagu dhashay sidaa ku socdae oo qof raalli ka samaynaya raalli kama inuu sameeyo, haddana uu sameeya. Marka taana inaynu u fiiro u yeelano, halgankuna halkaas noqdo, isbeddelkuna ka siyaasiga iyo ka aqoonta labadaba loo baahan yahay. Maxaa maanta ma jirta cid lagu haybsooco? Ma dhibaan baa tahay, ma musadheriyaa tahay, ma jirta lagu haybsooco? Waa midkaa soo maha ereyga lagu soo ururaya. Halkaasina cilmi baadhis aqooneed bay u baahan tahay. Isbeddelka siyaasigana dee xisaabtiina way joogaane, xukuumaddiina way joogtaa. Waxaa loo baahan yahay labaduba horseed inay ka noqdaanoo shuruucdana eg markii dastuurka lagu darayay tallaabo fiican bay ahayd, laakiin waa inay kortaa, xisaabtana xagga horaha soo dhigaan. Xukuumaddana waxaan rajaynayaa insha Allah xukuumaddan inay libintaa qaadato, wasiirka ugu horreeya inta sanadkan aan dhammaan inay keento horta, waayo wax fudoo gacanta ugu jira weeyaan. Guushaana inaan xisbiyada soo socda uga dambaynayo kasii qaataan baan kula talinayaa. Dee beelahana waxaan leeyahay xukuumadahana waa lala saaxiibaaye, waa la yar xodxotaay ku dhadhawaado, taana aad uga fogaanina. Gabagabadii waxa weeyaan waxaan leeyahay maasadii Cabdiqays ahayd: markaad adigu dhimataa naftu iga dhaqaaqdaa, markaad adigu dheregtaa dhibaatadu idaysaa. Halku dhegeennu waa kaa. Asalaamu calaykum.
Waxaa loo baahan yahay struggle-ka iyo halganka ay ku jiraan beelahani in garabka la qabto oo lagala shaqeeya loo baahan yahay. Waxaase aan odhanayaa, mid baan odhanayaa Aadams, dee walaal Aadam keliya nama dhaline, xaawimeeda yaa idinku struggle-ku ma ka ragga unba, ma ragga gabooye iyo maaragtay heebsooca, ma ragga unba? Miyaanay habluhu ku jirin? Hadday ku jiraan, maxaa Aadam oo keliya keenay? Xaawiya Aadan ka dhiga. Intaasna waxaan u leeyahay hablaha beelaha ka soo jeeda baan ereygaa iyaga u leeyahay. Intaa markaan dhaafo, horta waxaa fiican in waxaan iskuullada lagu dhigo.
Carruurta laga soo bilaabo discriminationku wuxuu yahay in loo dhigo oo la sheego takooriddu waa maxay. Horta waa maxay takooriddu? Caawa markaan soo baxayay ayaan sheeko yar la yeeshay my 10 year old, inan yaroo 10 jiraan leeyahay. Waxay ku tiri, "Xaggaa tegaysa?" Waxaan idhi, "Waxaan ka qayb gelayaa munaasabad lagaga hadlayo takoorka." Marka af Ingiriisi baan ugu sheego, waxaan idhi discriminationka. Markaasay igu tiri, "Discriminationku waa maxay?" Dictionarygii baan soo qaadno, waan fasilnay. Waxay ku tiri, "Af Soomaaliga maxaa lagu yidhaa?" Waxaan ku yidhi, "Waxaa lagu yidhaha takoorid." Takooriddu waa caynkee? Markaa waxaan usoo tusaale qaatay, waxaan ku yidhi, "Iskuulkaaga waa iyadoo imika la yidhaahdo habluhu iskuul ma tegi karaan oo inamadunbaa tegi karaya, oo deedna hablahoo dhan loo diido, deedna lagu takooro sidaas, because inan baa tahay, iskuul ma tegaysa." Waxay ku tiri, "Anigaabaa arrin qabaa." Waxaan idhi, "Maxaa dhacay?" "Saaka," bay tiri, "markaan iskuulka joognay, playgroundka markaan joognay, annaga hablihii waa naloo diidana carcararno." Waxaan idhi, "Haye, inamada way cararaan?" Markaasaan ku idhi, "Malaha hooyo way idinka yar yihiinoo waa class 4 kiifa." "Maya," bay tiri, "inanka ilaa KG-ga ku jira ilaa ku jira class 8-ku way loo ogoliyay inay ordaan. Annagana waxaa nalagu yidhi halkaa fadhiisto, ha dhaqdhaqaaqina." Waxaan ku yidhi, "Haddaba waxa weeyaan inaad macallinkaagii warqad u qorto, principalka waad warqad qorto, ku tiraahid, 'Macallin, maxay ku dhacday inaad inamaduna ordaan, annagana naloo diido?'" Marka horta caruurteennaa bay horta muhiim tahay inaan ka dhaadhicino discriminationka wuxuu yahay iyo taariikhda beelaha la haybsooco halkay ka soo jeedo, waayo khuraafaad baa carruurta loogu soo sheekeeyey. Marka maxaa loo haybsoocaa, 110 sheeko oo derogative oo aan wanaagsanayn baa ilmihii looga sheekeynaya sababta loo haybsooco. Marka waxaa wanaagsan in manhajka iyo maarata iskuullada laga dhigo haybsoocu wuxuu yahay, wuxuu ku xun yahay, sababaha keentay in nation dhan, mujtamac dhan oo dadka ka horreeyey oo xirfad lahaa oo ummadda ka deganaansanaa oon dagaal weligood gelin oon cid geel ka dhici jirin in la haybsooco. Sababta keentay waxa weeyaan in carruurta iskuullada loogu dhigo. Waana run sidii documentaryga lagu sheegay, halganka idinkaa laydinka rabaa. Qofka xanuunsanaya unbaa halganka laga rabaa. Haybsoocana nooc walba wuu leeyahay, inkastoo oo maanta aynu ka hadlayno dhibaatada bulshadan haysata. Haybsooca dumarka wuu jiraa, anigaa mara every day. Marka taydu marka tiina loo eego waa dee minute, waxaan dee micno ku fadhiyin weeyaan runtii marka la eego, laakiintise waa dareen odhanaya qof baa kaa wanaagsan lagu leeyahay hadhiyo habeen. Election haddaad doontid, nin baan doonaynaa, adiga naag ma rabno. Muxuu ahaa, adigoo business lahoo ummadda ku garanaysa ayaad odhanaysa gaari karayso, oo inankii raa managerka ku ahaa buu ixtiraamaya ninkii wax karaynayay, adiga kuma ixtiraamaya. Marka waxyaabaha tusaalahaan soo qaadanaya waa tusaale aad daciif u ah marka loo qiimeeyo bulshadani dhibaatada ay marto, laakiin waxa ay tahay inaynu ka fikirno sidee looga bixi karaya. Labadii waxa la soo sheegay ee qofkii ka horreeya sheegay ahaa cilmi iyo dhaqaale, iyo in ay bulshadani diido in meel lagu xareeyo oo la yidhaha xaafadaasi degan lama tago, oo bulshada inta kale meelaha kale ee Hargeysa meel kastoy tahayba ay ka degi karaan oo ay aqal ka geli karaan. Waayo markaad eegto bulsho kastoo dhibaatadaa soo martay, waxaa lagu ooday meel. Ana mid baan idiin sheegaya, dadka dibadda ka yimaada, annaga laftigayga meel baa lagu oodaa dadka. Qofkan kule qurba joog baana xafladaha halkan loogu sameeyaa, meelo xaafado gaaraa la dejiyaayoo la leeyahay waa qaxoontigii. Marka waa in la diidaa in bulsho lagu koobo meel gaar oo la yidhaahdo halkaa mooye meel kale oo degi karta. Haddaa aqal dhisanaysa halkaa ka dhiso, mujtamacii ma dhexgeli kartid. Horta markaa waxaan ku gubaabinayaa Daami, inkastoo anagaba aynu jaar nahay, oo la yidhahdo xaafadda labada Muuse.
Dana waxa weeyaan inaan dadka lagu haynin meel gaara oo loo yaqaano oo la leeyahay meesha lama tegi karo, lama geli karo. Halkaa markaan ka gudbo, lagama maarmaan weeye in la sameeyo wax la yidhaahdo positive discrimination. Dowladdu waa inay samaysaa qoondo meel kasta uga samaysaa dadka. Dadka la haybsooco waa inay qoondo ku yeeshaan meel kasta oo ay dowladdu ay maamusho. Wasaaradaha inay qoondo ku yeeshaan, ciidanka inay qoondo ku yeeshaan, booliiska inay qoondo ku yeeshaan, caafimaadka inay qoondo ku yeeshaan. Haddii aanay dowladdu taa hirgelin, tii mujtamaca uu keligii ka shaqaynayay ee isdhexgalka ahaa muxuu ahaa, ma shaqaynayso. Marka number one waxa weeyaan inay dadaal beeshan ay la timaado, iyadu dadaasho oo ay ka baxdo oo halgankaas waa halgan, waa halgan baad ku jirtaane, halgankaa ka baxdaan oo aydun halgankaas ku gaadhaan meelaha maanta aana laydinka filay. Ta kalena waxa weeyaan dhaqaale. Dhaqaaluhuna wuxuu ku iman karaya, sidaa la sheegay, cilmi. Intii badnayd waa layga hor yidhi, wax dambe ku diri karaa ma jirto, laakiin waan idin gubaabinaynaa, waan idin garab taagannahay. Laakiin discriminationku cid walbuu haysta. Qofkii dhexaadka lahaabaa la discriminate gareeyey, dumarkiibaa la discriminate gareeyey, laakiin waa loo kala sii daran yahay, waana loo sii kala badsadaa. Marka waxa aan rajaynayaa inaynu intan ka baxno oo aynu muxuu ahaa, dabaqad kale iyo nolol kale oo wanaagsan oo ummaddu ka wada dhexaysa aynu samaysano, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.